Huda Amuun awood hadday leedahay, waa run, Muqdisho ma iman karaynin. Ay awoodday Muqdisho uga carartay, ay degdeg ugu laabatay waddanka. Iska daayna ayaa Muqdisho Garowa xitaa lagu yiri waa lagaaga daba tegaya. Markay maqashay Lucina Garowa u socotana, waa taqaanaa waxay samaysay. Haye, Nairobi, Nairobi, Nairobi maxay ku qaadi kartaa? Muqdishada aad sheegaysa badan adigu awood ku tagi karina, ka waran oo lagugu wasayaaye. Nairobi baa kusoo hadhay. Naagtaas walaal naag holiday ku jirta weeyaan, buuqi qaylo uma baahno, guri bay sharaxanaysaa, naag hawliya adduun u kala yaalyaalaan weeyaan. GB GB loo waayey waa habaar dhilo xumaftadeeda ka soo galay fuse. Walaala, looma jawaabayo, Luuna kuma jawaabayso. Maalintay Luu kuu jawaabayso waa maalinta aad maamo sharaf le noqotid, ilmaheeda meel iskugu keenta, ciyaalkeeda ka war haysa, hooyadeed. Na qof habaaran see lagu jawaabayaa? Anaaba imika khalad ku jiray. How are you today, sister? Qof habaaran oo inkaar qaba oo isaga naamaan every single day Africa tagtaa, hooyadaa u tag, soco, hooyadaa u tag. Caashooy, Caashooy, hooyadaa u tag walaalle. Luu dagaalkeeda waxaa kaaga dhow adoo hooyadaa lugaha intaad soo qabsatid dhaha kaale. Luu baa soo hadhay. Haddaad doonaysa walaale macan, waa taqaanaa meesha laga helo Nairobi, halkaasay hadda soo koraysaa. Meel allaala meesha aad ku rabto Luul inay kugu timaado diyaar bay ku tahay, laakiin wixii af iyo edab darro iyo akhlaaq xumo ah halkan anaa u jooga, anaana ku jawaabay, anaana shalay naagtii kula caytamaysa ahayd. Luu intay meel kuusoo fadhiistay kulamay caytamin. Raaligeli sharaf le intaan u qaaday saaxiibaday oo saa tusbax madaxa uga saaray baan idhi, wataas raaligelinta Caasha soo maama Dayacan soo dalbatay, inaga daabay tiri maama Dayacan. Inkaar waxaa ugu filan bay tiri inkaarta waalidkeed, inkaar waxaa ugu filan bay tiri inkaarta ilmaheeda. Marka Caasho, yaad la sheekaysanaysaa? Caashoy, Caashooy, Caashoy, damiir xumada ku haysa, naag ilmaheedii dhabarka ugu jiraan baad doonaysaa inaad hadda la jiqjiqlaysid oo la caytantid. Naa damiir ma lihid miyaa? Damiir ma lihid miyaa? Naagtan adeer macal naag bay is haysteen, naagtay is haysteenna meel bay kasoo saartay, loogumana tegin. Adaa shalaytoona hiilo ku yimi, adaa lahayn adeertay baan u hiilinayaa, Muqdisho watay kulahaa, ma imanaysid. Haddaba labadeenna hiilan ku wada imana, laba mid inaan dhooqaysigayga soo ceshto.
Markay aragtay inay dhex taallo oo 150 ceebood iyo 150 dhibaato ay u taallay booliska, wixii oo dhan Amooray ku rogtay. Waxayba taagan tahay waxa igu programiyey, waxa igu tashkiiliyey arrintan waa Amooray taagan tahay. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa hadday rabta xataa lacagta aan halkaa ka qaadanaya waa ila qaybsan kara, waa ila qaybsan jiray, asaa igu shaqaysan jiray dhihi kartaa. Ogaada, waa dembi kale ayadan, waa halis, waa arrin kaloo halisa. Amore maanta garab idinkaga baahan Soomaaliya. Amore adinkoo garab idinkaga baahan yahay. Shalay Staahil markii la caawinayo Soomaaliya, dadka dhan caawinayo Soomaaliyeed. Staahil shalay markii ay Jarmalka ooynaysa, meelaan aadaan la ahay dhehayso, dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Abgaal dad maahan miya? Abgaal Jarmalka ma joogaan miya? Abgaalka Jarmalka jooga waa gabadhooda miya caawiyaan ay dhahayeen? Waa dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaya, anigu Abgaal kama hadlaayo. Abgaalna shalay waxay dhahayeen, Amorow, gabadha adaa Jarmal joogo, Jarmalkaan ku nooshay, gabar walaasha oo Jarmalka joogto, adoo Jarmalka ku nool yana dhibaatoonin. Adinkaa shalay Amooro diray Soomaaliyeed, adinkaa shalay yiri waa inaa gabadhan walaasha ay garab siisaa. Amoora maanta dhibaataa ag taallo. Amoora maanta reer dhan buu u shaqeeyaa, reer dhan buu Yurub u joogaa keligiis oo biilkooda diraa. Ilmo asaga oo dhalo oo Jarmalka ku nool ayaa Kindergeldiga looga gooyaa. Shaqadii maanta Amoora waa laga istaajiyey, dembiyaa u yaallo, kumauna talagelin. Looyarka keliya, looyarka arrimaha noocan oo kala qabanayo, intaasoo kun oo dollar u baahaya. Iyo waxa ka dambeeyo iyo qabiil xumadiisa, iyo qabiil xumadiisa. Kuwa asaga dad la dhashaya maanta inta live soo galaan ay dhihi doonaan Amoore waxaa fuusta lacag ku dadaa dhihi doona. U fiirso, Amoore lacag idima weydiisan. Qofka aqoon leh ee cilmi leh ee aragti leh, Amoore wejigiisaad ka akri kartaa xaaladiisa halka ay marayso. Amoore dhibka ku yaalla maantay, dhibka gurigiisa dhex yaalla, wejigiisaad ka akhrisan kartaa wejigiisa. Soomaaliyay, dad aqoon loo cilmi lahaateen, wejigiis. Sorry Amoore, sorry Amoore, wax macnaa ma lahan. Amoore garab uu idinkaga baahaya maanta. Amoore isgarab istaag buu idinkaga baahaya. Amoore inaad garabkiisa istaagteen oo garabkiisa buuxisiin oo idinkaga baahaya Amoore. Sorry aboowe iyo sorry abaaye iyo Amoore uma baahno. Amoore khiiro uma baahno. Amoore wuxuu u baahan yahay inaad garab siisaan.
Waa idin soo wada qaban doonaa, kulligiin waa idin soo qaban doonaa. Amore wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay Amore, wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inaad isgarab istaajisin. Jarmalku waa dal cadowa. Jarmalku waa dalab aana pointi lagaa dhimayn, pointi yar lagaa dhimay maa Jarmalka. Dal ma ahan Jarmalka dalalkan Yurub oo kale ah oo marka kugu horeyso aa qalad gasha lagaa wareejinaya. Jarmalka dhaqankaa ma lahan. Amore waa lagu kaarta baxay. Amore maanta maxaan ka xumaa marka maanta arrintan hadday ku dhici lahayd nin qabiilada kale ahay, dhibaato uma arkan, reerkiisaa u kici lahay. Laakiin Amore Abgaal oo ka dhashay, kan dad ugu dhow aa ku dhegaya, kan dad ugu dhow, kan dad ugu dhow, qof kale iska dhaaf. Amore maanta yaa dad ugu dhow? Yaa dad ugu dhow? Dhaga Weyne iyo dad ma ugu dhow yihiin iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Wallahi billahi tallaahi, u fiirsada Diifle iyo Dhaga Weyne arrintaan ayagoo ka hadlaa arka. Hadday ka hadlaan anaga TV ugu hadlaayaan. U fiirso hadalkan ku leeyahay, qor, iga qor hadalkan ku leeyahay. Maanta yaa dad ugu xiga Amore? Cabdullaahi Yare iyo Dhaga Weyne dad u xiga maano. Saan aniga u hadlayo uma hadli doonaan, waa hubaa, waa hubaa. Marka nasiib darrada kale oo aniga aan ka xumaa maanta, nasiib darrada ninkaas ku dhacayso waxaan ka xumaa taasaa ka mid a. Qabiil la baxsada ma lahan, qabiil fahmi kara musiibay ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. Habraa faksuusiina iyo kuwa aan waxgaranoo jaahiliina iyo kuwa waxaa fahmaya aan jirin faraqaynta lagu soo daynaa. Marka Soomaaliya, anigu wiilkiina ahay, weligay Allahay waa ogtihiin Soomaaliyay, waxyaabaha wanaagsanna waa ka shaqeeyaa, Soomaalinimadana waa ka shaqeeyaa. Reer walba oo Soomaaliyeed oo dhib haystana oo garabkiisaan ahay. Shalay Calmistaadka markay ka dagaalamayeen Puntland waa ogeydeen, waarkayga ii xiraay. Walaalahay Puntland aan ku dareenahay. Reer walba oo Soomaaliyeed haddii uu dhiban yahay kugu dareen baan ahay.
Haa, qalbi hadday daawanaysay halkaa ka qaada hadalka kugu habboon.
Yes, ubaxay horta sida saxda aniga maanta dhan waa ku daawanayay. Wixii hadalna adaa dhameeyey, ma fahantay? De wixii gacan waa laisla joogaa magaalada, ma fahantay?
Sax, wax taleefamaayo kusoo wacay ma jiraan?
Mar dambana adiga laguma dib maraayo. Yaa maya, wax isoo wacanayo maba arkinba, ma arkin teleefon isoo wacanayo.
Taleefamaayo kusoo
Teeda kale ubaxay, adiga ma lagu dib maraayo, ma fahantay? Meeshaan ma lagu dib maraayo, adaa ka atirishaa.
May, meeshan meeshan iimaba dulmari kartid because meeshii waxay ahayd shalay toole adiga oo hawl ku jira public adoona waxba koogayn la yidhi bartaasaan ka marayaa, mar dambe lama hadlayo wixii afoo TikTok ah.
Adaa ka atooraa. Waxaas dhan maba ogeynba aniga, waaba xirnaa.
Haa, ubaxo afki intaa dhar leegyahay baa halkaa joogta. Kabihii shalay afka lagu soo qaadayay maanta, afkii lagu soo qaadayay inuu maanta dagaal dalbadana. Hadday dagaal noqoto, naagtaas halkaas aniga ii fadhidaa, naagtii soo doonata oo tiraahda gacan baan iskaga celinayaa anytime, any minute. Hadday taleefonka xitaa qaban weydo, Mustalifaa joogta, waxaa joogta Queen Down baa joogta, hablaha dhanoo caankaabaa jooga. Walaala isku kaaya ballamiya, waa rabnaa gabadha. Laakiin TikTok intii lasoo galo in laga cabaado, no. Lucina markay dagaal galayso TikTok intay tir dagaal baan galaya, kaale isoo daawada may dhihin. Dagaalkeedii oo dhacay iyo labadii qof oo laysla xidhay un baynu maqalla. Saasaa loo dhamaystaa cadkaaga, laakiin in la qaylqayliyo oo marba haaha la dhaho, walaala ma fiicna. Views hadday noqotona dee dhib male, intaasaa maanta views ugu filan cambare cilmi. Marka Lou, ani waxaan ku odhan lahaa dadka markay hooyooyinkood kasoo ducaystaana markaa xitaa la dagaalan. Duca darradu wallahi wax ka xun, qofka hadduuna ducaysanayn dhibaato badan buu leeyahay, moogtaa?
Walaahi xanuun waaye, sanad walba Afrika imaa hooyadaana inkar. Naa horta hooyada kasoo duceyso.
Alla madhooli.
Dayacantaa
Alayoy.
Anyway, Lou waa kasii baxaya, anigu waan sii salaamaya dhammaan.